Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Qorilugud, sida aad noo soo dhoweyseen, iyada oo goor dhow laydiin sheegay malaha maalin ka hor inaannu idiin imanayno iyo dadaalka ka gasheen, iyadoo duruufo gaara oo kuwa meelaha kale ka duwan aa leedihiin, waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa dhammaan gobolladii aanu soo marro o dhan, Saaxilka soo bilow, Togdheer ku dar, Daadmadheedh, Saraaronu shalay soo marray iyo Qorilugudba, aad iyo aad baanu wafti ahaan iyo qaran ahaan ba idinka mahadnaqaynaa. Odayaashii halkan haddana si wacan bay u hadleen, xaaladooda sheegteen, laakiin waxaan xusuusto meeshu miyaanay Qorilugud ahayn, ragga hadlayaana miyaanay reer Qorilugud ahayn, meeshu miyaanay meeshii weligeedba waayaha adduun inta u adag mari jirtay miyaanay ahayn, iyadoo oon gaari lahayn, oon birow lahayn, oo inaan baabuur lahayn, oo waxa la fuulaa faras iyo awr yahay, miyaan dhulkan dhulka raggay soo jiiday ilaa halkaa ilaa badda soo gaaray ahayn? Saaka marka waxaan leeyahay halkaa maanta in laga maaragtay waxa baarbaaro reer magaalo maahee, hawshu waa hawshii aabbihiin iyo idinka iyo oogiinba soo marteen, dadkoo dhanna u sheegteen, dadkuna idin yaqaanay, idinkuna garab joogay. Taana intaasaa ka marka waxaan leeyahay, war dagaalka ninkii jeclaystaa waa laga dhergi doonaa, ninkii dagaal u hamuumaya waa laga dherginaya, waanu ka dhergayaa ilaa nabadda laga gaarayo oo wax ku qaato. Horena cid lama daandaasan jirin, haddana daandaasan mayno, laakiin ninkii ay la jeclaaday maanta istuumeenu dagaal u helan yahay ama gala dagaalka ama orda yidhaahdow, soo waa lagaa dherginayaa, ku bishaarayso. Kii nabad doonaya nabaddaa la wadaya, kii nabad doonaya nabaddaa la wadaya. Marka intaa markaan dhaafo, duruufaha jira halkan waa la garanaya, waa duruufo dagaal oo muddo dheer socday, qaran iyo dadkiina way garab taagay, shakina ma leh, waana la wadaagaya. Haddaad wax ragsateen, nin baa kaga sheego, waa waxa dhexdeena iyadana weelka waa la culayaa, wixii dhexdeena waa la culayaa, doorashadaasaa lagu culayaa, iyadoo isu dhanna way wad qaadanaysaa. Ninkii gardarre iyo dagaal doonayana uu ka dhegi doona haddii aan la idhaahdo. Taana yaa laga werweri, dhibtana waa loo adkaysanaya, horena ugu adkaysan jirteen. Annagu wixii aana furteen waxba idinkala hari mayno. Qaranka Somaliland ka u bariya ka u galbeedaya, qaranka oo la soo weeraray wuxuu tahli waaye mooye, waxba kala hari maayo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.